Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, meel kasta ood caalamka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada xubinta falanqaynta saacadda warka ee caawa. Habeenkani caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa xeerka ilaalinta xaquuqda caruurta oo horyaalla golaha wakiilada ee Somaliland. Halkan stuudiyaha MMTV waxaa hadda igula sugan garyaqaan Idris Cabdi Maxamed oo ka tirsan ururka CDLC oo ka shaqeeya ilaalinta xaquuqda caruurta. Haddaba wal waxaan wax ka weydiin doonaa waxay dhowaan aada u gudbiseen talooyin golaha wakiilada ku saabsan xeerkan ilaalinta xeerka ilaalinta caruurta. Bal ka waran arrintaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. MMTV walaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaanu soo jeedinay warqad furan oo aanu u dirnay golaha wakiilada Somaliland oo maalin dhaweyd runtii la doortay, muddo koobanna golaha wakiilada jooga. Runtii si aad ogtihiin, golahu waxay ku jiraan kalfadhigoodii labaad oo uu xeerkana ka mid yahay, uu ajandaha ugu jiro xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta oo ay soo gudbisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, hore ay u hor keentay golahana hore loogu qeybiyey. Waxay ku jiraan waktigii laga doodayey oo guddiga shuruucda iyo xuquuqulisaanku runtii ay gacanta ku hayaan. Waxay qabteen kulamo fara badan. Saa daraaddeed, si maadaama oo xeerkaasi golaha hor yaallo, aan go-aanna aan laga soo saarin weli, golahuna aanu weli ansixinin, waxaanu u arkaynay fursad runtii aanu golaha contributionka iyaga ama wixii fikire aanu hayno anagu ka sharci yaqaan ahaan iyo ka institution ahaan, maadaamaanu runtii in badanna kusoo shaqeynaynay xuquuqda caruurta muddo ku siman 5 sano aanu runtii ku dhex jirnay arrimaha caruurta oo aanu kasoo shaqeynay runtii xabsiyada Somaliland guud ahaan, 3 iyo 14-ka xabsi ee Somaliland leedahay iyo guud ahaan institutionska kale ku shaqeeya shuruucda caruurta. Maadaamaanu institutionkan Children's Legal Defence Center ama CLDC uu runtii uu ka shaqeynayay, waxaan u arkaynay inaanu haysano fursad aanu ku kordhin karno wixii aqoontayada aanu ku biirin karno baarlamaanka, si ay xeerkaasi u noqdo xeer dhaqangal ah, xuquuqda carruurtana wax badan runtii ka tara. Ayaa ujeedada aan usoo saarnay waa taa weeyi. Marka waxaanu soo jeedinay afar qodob oo runtii aad iyo aad u muhiima oonu arkaynay inay baarlamaankuna runtii ay ka faa'iidi karaan, Somalilandna ama xuquuqda carruurta ee Somalilandna runtii ay ka faa'iidi doonto haddii xeerka lagu daro. Runtii walaal, qodobada waxaa kamid ah, si aad ogtihiin, da-da kamid ah. Tusaale ahaan oo kale, Somaliland da-da caruurta ilaalinta xeer baa hore u jiray la yidhaha xeerka ilaalinta, la yidhaha xeerka nidaamka garsoorka caruurta, oo hore ay u ansixiyeen baarlamaanku 2017, 2000, 2007, 2002dii, 2007dii, oo la yidhaha xeer number 37 loo yaqaano. Xeerkaasi runtii da-da saddex category buu kala saaraa. Wuxuu idhahdaa da-da udhaxaysa da-da 15 jir wixii ka yar mas-uuliyad dembi ma laha, lamana maxkamadayn karo oo maxkamaduhu kama garnaqi karaan dacwadahooda. Tusaale ahaan, ilmaha 14 jirka ama 13 jir, 12 jir iyo wixii ka yar, maxkamaddu intuu garsoo booliisku soo xidho, uu soo eedeeyo, lagama garnaqi karo dacwadooda, maxkamadda lama keeni karo, siduu xeerkaasi sheegayo u ilaalinayo. Wixii ka weyn 15 jir ilaa 18 jir inta udhaxaysana waxaa la yidhahdaa mas-uuliyad dambi way qaadayaan, laakiin full criminal liability maaha, mas-uuliyad dembi oo dhammaystiran ma qaadayaan, qayb ahaan ayay runtii qaadayaan. Oo waxa haddii saddex meelood oo meel baa lagaga xukumaya dembi haddii lagu helo oo maxkamadda runtii lagaga hor helo. Da-da kale ee saddexaad xeerkaasi wuxuu sheegayaa 18 jir iyo wixii ka weyn. Kaasi waxa la yidhaha waa full criminal liability, mas-uuliyad dembi oo dhammaystiran runtii way qaadayaan. Dadkaasina waa dadka loo baahan yahay runtii in la ilaaliyo. Marka waxaan soo jeedinay in la ilaaliyo da-da udhaxaysa 15 jir ilaa 16 jir oo xeerkan qabyo qoraalka golaha wakiilada hor yaalla aanu si fiican runtii u qeexaynin. Sidoo kale xeerkaa qabyo qoraalka maanta golaha hor yaallaa ma qeexayo caruur waa maxay, macnaha caruur ma qeexayo. Caruur xeerkaasi wuxuu xeerkan nidaamka garsoorka carruurta wuxuu ku qeexaa da-da ka yar 15 jir baa la yidhahdaa waa caruur. Kuwa kale ee 15 jir ilaa 18 jir inta udhaxaysana waxaa la yidhahdaa, afka qalaad waxa lagu yidhahdaa juvenile baa la yidhahdaa, ama waxaa loo yaqaanaa teenage. Af Soomaaligana waxay noqonaysaa da-yar, af Soomaaliga da-yar bay noqonaysaa. Marka iyo qaangaadh oo 18 jir iyo wixii ka weyna.
Aada iyo aad. Ka xarun ahaan, maxaa keenay waktigan inaad ku soo beegtaan warbixintiina?
Runtii walaal, waxaa dee muhiima oo inaan ugu soo beegnay waktigan waxa weeye maadaama uu ajendaha ku jiro golaha wakiilada xeerkani, golahiina ay ka doodayaan, waa fursadda keliya ama waa waktiga keliya ugu haboon ee golaha wax loo jeedin karo, golahuna ay u baahan yihiin fikirka bulshada ama daneeyayaasha xeerka. Waa golahu waa xilligay u baahan yihiin runtii. Markaa saasaan ugu talagalay inaanu contributionkayga ku darsano ka xeer ahaan, oo golahuna runtii ay U eegaan arrintaas ay u falanqeeyaan oo runtii ay fikrada bulshadu ay usoo jeedinayso ama daneeyayaasha xeerku ay runtii uga faa'iideysan doonaan haddii la yidhaha. Xeerkan oo qoran oo runtii documentkan aanu soo saarnayna iyagoo qoran waxaan u gudbinay xafiiska, warbixintan oo runtii qoran waxaan u gudbinay xafiiska guddida xuquuqul insaanka iyo garsoorka ee oo runtii kamid ah gola hoosaadka golaha wakiiladu leeyahay oo iyagu shaqada runtii xeerkan gacanta ku haya.
Aada iyo aad. Marka la joogo Somaliland, ma jiraan kiisas aada idinku ka CDLC ahaan aada diwaan geliseen oo la xidhiidha in caruur maxkamad la geeyey ama ma jiraan?
Runtii haayo, waxaa jira inta badan iminka anagu in muddo ah, waasaan hore u sheegay, muddo ilaa 5 sano ku siman waxaanu ka shaqeynaynay arrimaha carruurta oo aanu runtii xoogga saaraynay sidii carruurta xuquuqdooda loo ilaalin lahaa. Saa daraaddeed waxaanu la kulanaa inta ugu badan caqabadaha carruurta waxay ka timaadaa da'da. Tusaale ahaan, ilmo yaroo 14 jir ayaa lasoo eedeynaya. Marka lasoo eedeeyo ee booliisku soo xidhaan ee xeerlaalintii soo eedeyso, waxaa dhacaysa oo qaladaada runtii dee maxa garsoorkeena runtii dee ka dhaca waxaa kamid ah in ilmihii yaraa aan da'diisii la garanaynin. Xeerlaalinta iyo booliiska iyo qolada soo xidhaysa baadhuhu waxa uu diiwaan gelinayaa da'da 18 jir ama 17 jir. Waxaa laga yaabaa ilmihii ma aha Da aanu ahayn baa loo diiwaan gelinaya.
Da aanu ahayn baa loo diiwaan gelinaya.
Tusaale ahaan, caqabadaasi waxay ka imanaysaa Somaliland bulshadeedu ama caruurta dhalanaysa ama kuwii hore u dhashay ma laha birth registration, birth ama dhalashada oo lama diiwaan geliya carruurteena markay dhashaan. Kuwa xusbitaalada ku dhalanaya, kuwa ku dhalanaya runtii guryaha lama diiwaan geliyo oo dhalasho rasmiya oo waqtigu dhashay runtii lama galan karo. Anigaygaa kula hadlay maanta dee runtii dhalashadaydii waqtigaan dhashay exactly inaan qiyaaso mooyaane ma garan karayno. Taasi waa muranka ugu badan ee maxkamadaha runtii yaalla, maadaama caruurta aan da'diisii, maadaama laleeyahay wixii 14 jir ka yar lama soo eedeyn karayo, haddana report qoran oo data saxa aan la xaqiijin karaynin. Waxaanu soo jeedinay in da'da caruurta runtii hoos loo eego oo la diiwaan geliyo oo runtii dee bulshada Somaliland qofka keliya laga xaqiiqsan karaa ilmaha dhalashadiisii garanaysa waa hooyada ilmaha ama waalidiinta carruurta. Waa in qofka laga baarlamaankan markaa usoo jeedinaa inay ku daraan oo yidhahdaan caddaynta ugu dambaysa kama dambaysta ah waxaa la qaadanayaa da'da carruurta, maadaama ina Somaliland weli nidaamkaa gaadhin diiwaangelinta dhalashada iyo shahaadadii dhalashada in la siiyo. Baarlamaanku inay iyagu yidhahdaan xeerka lagu daro la yidhaahdo waxaa la qaadanayaa soo jeedinta waalidiinta ayaa number one kama dambays yeelanaya go-aanka carruurta da'da.
Maadaama aanay jirin xog rasmi oo isbitaaladii ama meelihii ay carruurta ku dhalinayeen aanay xog rasmiya ka iman.
Maadaama aanay xog Maadaama aanay xog rasmi ah
Ugu dambeyntii, xarunta waxaad ka shaqaysaan ilaalinta carruurta. Maxay tahay talooyinka aad soo jeedinaysaan ee aad isleedihiin waa lagu ilaalin karaa xaquuqda ay carruurtu leeyihiin?
Walaal, afar tala imika warbixinta aanu soo saarnay baarlamaanka aanu dirnay waxaa ku qoran afar talo oo soo jeedineed. Talada koowaad waxaa ka mid ah in da'da carruurta la eego, da'da 15 jir iyo 18 jir inta udhaxayso xeerku aanu si fiican qabyo qoraalku aanu u sheegin in si fiican loogu qeexo xeerkan. Waxaan kaloo soo jeedinay sidoo kale in caruur, macnaha caruur si fiican loogu qeexo xeerka qabyo qoraalkaas. Waxaa kaloo sidoo kale aanu soo jeedinay in caruurta haddii tacadi uu kaga yimaado institutionskii gacanta ku hayay, waa institutionskii loogu talagalay qabyo qoraalkuna uu qoray in xeerka carruurta ay ilaaliyaan, haddii tacadi kaga yimaado xaggey uga dacwoonayaan, xaggee la maraya, procedurekii nidaamkii la marayay institutionskii dowladda waa in la dacweyn karo oo ilmihii yaraa xuquuqda carruurta ee xuquuqdiisa lagu tacadiyey, ama isagoo tusaale ahaan oo kale isagoo 14 jira ayaa lasoo xidhay, waa booliis baa soo xidhay, waa lasoo eeday, maxaa ilaalintii baa soo eedeysay, maxkamadduna xukun bay ku riday. Waa in ilmaha yar markuu xukunkii kasoo baxo ama lawyer uu qabsan karo uu dacweyn karo institutionkii tacadi cadaalad darrada kula kacay, haddii ay caddaato hadhow inaanu da'dii rasmiga ahayd ee markaa uu ahaa inay ahayd 14 jir.
Aad iyo aad.
Markaa saasoo kale waxaanu kusoo jeedinay in xeerka lagu daro nidaam uu ku dacweyn karo, dacwad madaniya magdhow ku dalban karo ilmihi yare carruurta haddii tacadi hadduu tacadi ku yimaado.
Aad iyo aad.
Taana waa qodobada ugu muhiimsan ee aanu qabyo qoraalka runtii aanu ku darsanayno contribution ahaan inay runtii wax laga bedelo, lagu daro qodobka ilmuhu nidaamkii uu dacwoonayey, halkii uu marayey iyo magdhowgii uu dalbanayayba in loogu xuso xeerka xuquuqda ilaalinta carruurta. Maadaama xuquuq ilaalin carruur la leeyahay oo carruurta xuquuqdeedii la ilaalinayo, dee waa in loo sameeyaa mechanismkii ama nidaamkii ay ku dacwoon karayeenna waa in la tusaayo oo loo sheego.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay garyaqaan Idris Cabdi Maxamed oo ka tirsan xarunta CLDC. Aad baad umahadsantay, Idris. Thank you, mahadsanid.